Sanadahan dambe waxaa soo badanaya dhalinyarada qoraaga ee diiradda ku saaraya inay wax ka qoraan arrimaha bulshada iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba wariyaha RTN ee ku sugan magaalada Garowe, Cabdiqafaar Cabdirashiid, ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey.
Akhris iyo aqoon toonsan baad ku aflaxaysaane, nafta aayaheeduna duruus agabla weeyaane, idilkiin wax qora oo cilmiga geliya uurkiina.
Waxaa muddooyinkan soo badanaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee qorayaasha ah, kuwaas oo had iyo jeer wax ka qora arrimaha Soomaaliya. Fartuun Xasan Cali Xuseen waa gabar dhallinyaro ah. Waxa ay ka mid tahay dhalinta cusub ee ku soo biirtay bahda qalinleyda Soomaaliyeed. Waxa ay markeedii ugu horreysay qortay buug lagu magacaabo Dhul waa Dhalinyaro. Buuggan Dhul waa Dhalinyaro oo ka kooban 5 cutub waxa ay oga hadlaysaa Fartuun awoodda dhallinyarada Ilaahay ku manaystay iyo habacsanaanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta tiradoodu lagu qiyaaso 70% bulshada, iyo sidoo kale taariikhda dhallinyaradii halgamayaasha ahaa ee SYL.
Waxaan qoray buuggan Dhul waa Dhalinyaro anoo dhiganaya jaamacadda. Waxaan u qoray markaan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan lahayn doorkii looga bartay dhalinyarada. Sidaan ogsoonnahay, dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada, waa halbeegga lagu cabiro ummadda horumarkeeda, waa halka ummaddu ka hana qaado, waa awoodda uu cadowga uga waabta dhalinyarada. Markaan arki waayo dhalinyaradii oo ku hawlan, markaan arki waayo dhalinyaradii oo gabtay kaalintii looga bartay, ayaan waxaan u qoray buuggan inaan ku baraarujiyay dhalinyarada Soomaaliyeed. Buuggan Dhul waa Dhalinyaro waxa uu ka kooban yahay 5 cutub. Cutubka koowaad waxaa la yidhaahdaa dhalinyaro. Wuxuu si faahfaahsan uga hadlayaa macnaha dhalinyaro, maxay tahay dhalinyaro. Wuxuu ka hadlayaa awoodda qofka dhalinyarada uu leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay waqtigan dhalinyaronimada. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa kaalinta ay dhalinyaradu uga jirto bulshada. Cutubka labaad waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada iyo islaamka. Sidoo kale asigana wuxuu ka hadlayaa muxuu u yaqaanaa islaamku dhalinyaro, muxuu ka aaminsan yahay dhalinyaro. Sidaan ogsoonahay, dhalinyaradu waa gargaarayaashii islaamka. Islaamku wuxuu u yaqaanaa dhalinyaro halyeeyo, hal abuuro iyo hogaamiyeyaal. Jabtarka ku xiga wuxuu ka hadlayaa dhalinay maxaana dhaxal doorshay, maxaa sababay inay dhalintu garan sidii looga bartay dhalinyarada horumarka shaqaynta ay noqon waayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Jabtarkani wuxuu ka hadlayaa si faahfaahsan qabyaaladda, jahliga, wadaniyad la'aanta, waxyaabahaas oo dhan buu si faahfaahsan uga hadlayaa. Jabtarka afraad waxa uu ka hadlayaa, wuxuu isbarbar dhigayaa dhalinyaradii hore ee Soomaaliyeed iyo dhalinyarada maanta ah. Wuxuu bogaadin u dirayaa dhalinyaradii hore ee example u yihiin, ee tusaale u yihiin dhalinyaradii SYL. Kan ugu dambeeya ahna jabtarka shanaad waxa uu ku leeyahay sidee ayaan ku heli karnaa dhalinyaro wanaagsan oo isku halayn leh oo horumarka wadanka gaarsiin kara. Waxaa waxyaabo badan tacliinta ugu horeysa waxyaabuu ka hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa dhalinyaro isku kalsoon, dhiirigelin iyo waxyaabo kaloo fara badan.
Sidoo kale waxaa iyana muddooyinkan dambe qaar ka mida gobollada Soomaaliya ka soo shaacbaxayay dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar oo si iskood ah ugu guntaday in ay muujiyaan doorka dhalinyarada ee ka qayb qaadashada horumarinta dhulkooda hooyo. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, TV-ga RTN, magaalada Garowe.